Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida dagaalo aada u khadhadhaya jamhadda Fana kusoo qaaday magaalada Dhesi, caasimada gobolka Woldia, iyadoo halkaasi fadhiisimada militariga dalka Etoobiya ay weerar xoogan kusoo qaaday. Dagaalo aada u khadhaadhna halkaasi ay ku dhex marayaan jamhadda Fana iyo militariga dalka Etoobiya. Sidoo kale magaalada bartamaheeda waxaa laga maqlayaa qaraxyo waaweyn oo lagu eedeeyay inay jamhadda Fana ka dambeysay, iyadoo halkaasi saraakiisha u hadlay jamhadda Fanana ay gaashaanka u daruureen qaraxyada waaweyn ee magaalada gilgilay ee dadkuna ay ka seexan laayihiin. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo jamhadda Ola, iyadoo gobolada Axmaarada, Oromiya, Tigray dhammaantood ay jamhadaha ay weeraro bilaabeen ka dhanaha dowladda federaalka ama ciidanka dowladda. Dagaaladuna saacadihii ugu dambeeyay ay cirkaas ku sii shareereen. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa shirka Midowda Afrika ee 15aad uu kaga qaybgalaya magaalada Malabo waxa uu si gooni ah ula hadlayaa madaxda Geeska Afrika, isagoo ugu baaqay dalweynaha Etoobiya inay si weyn dhegta loogu hayo Itoobiyana ay diyaar u tahay cid kasta oo nabadda Etoobiya ama sukeenida dadka Itoobiyaanka ee sida weyn usii kala fogaanaya sanadyadii ugu dambeeyay dagaalada khadhaadh ee ka soconaya dalweynaha Etoobiya, cid kasta oo xal u haysta ama xal u helaysa inuu si weyn usoo dhoweynayo. Madaxda uu sida gaarka ula kulmay Abiy Axmed waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta, waa madaxweynaha dalka Kenya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa culays weyn kala kulmaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyagoo xoogag mucaarada oo aad u tiro badan ay isku urursadeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayay xoogaga mucaaradka ay ka gudbiyeen waraaqa aad u tiro badan ay ku sheegeen musuq, wax isdabamarin iyo ammaan la-aan dowlad deegaanka Soomaalida ka jirta, iyadoo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida lagu eedeeyey inay qabgabtay shaqadeedii gebi ahaanba, xukuumadduna ayna u taagnayn ilaalinta dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn iskugu diyaarinaya, baa la yidhi, caleemasaarkiisa ka dhici doona maalmaha soo socda magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dowlad dhiska, abaabulka ciidanka, isu keenida dadka Soomaaliyeed, ku dhawaaqista xukuumadda cusub ee 4ta sane ee soo socota dalweynaha Soomaaliya sii maamuli doonta inuu kaga dhawaaqa la rajinaya xafiiskiisa. Filada ayaa la arkaya iyadoo kusoo qulqulayaan siyaasiyiin aada u tiro badan oo isku dayaya dhammaantood inay kasoo hor muuqdaan ama ay kasoo dhex muuqdaan xukuumadda la filayo inay 5ta sane soo socota ama 4ta sane soo socota ay sii maamusho dalweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29 bisha shanaad 2022. Haddaynu u gudagalna wararkeeni oo faah-faahsan, magaalada Dhesi ee caasimada gobolka Woldia ee deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u khadhaadha oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo jamhadda Fana ee aadka u hubaysan ee ka howlgashay deegaanka Axmaarada. Dagaalo aada u khadhaadh ayaa magaaladaasi ka dhacaya, iyadoo gudaha magaaladan laga maqlayo qaraxyo aada u waaweyn oo la garanayna cidda ka dambaysa qaraxyadaasi. Hashe yeeshee dowladda federaalka Etoobiya ayaa ku eedeysay xoogaga Faana inay ka dambeeyaan qaraxyada waaweyn ee dadka rayidka cabsida weyn ku abuuray. Xoogaga Faana ayaa weeraro khadhaadh ku soo qaaday magaalada Dhesi, halkaas ay dagaalo khadhaadh ku dhex marayaan gudaha magaalada. Xaaladda ayaa aada u cakiran baa layidhi, iyadoo xoogaga Faana iyo militariga dalka maalmihii u dambeysayba ay isku eeryanayeen gobolka Axmaarada, dhulka buuraleyda, iyadoo dowladda federaalka Etoobiya ay wacad ku martay gebi ahaanba inay Faana hubka ka dhigi doonto, cid kasta oo Faana xidhiidh lalana xabsiga loo dhaadhicin doono.
Magaalada Dhesi ayaa ahaa magaalo aada istaraatiiji u ah, cid kastoo ay gacanta u gashana ay u suurtagalaysa baa layidhi dagaalkeeda inay halkaasi kasii wada ama isku sii ballaadhisay deegaano aada u badan. Dhesi ayaa taariikhda sida la wada ogsoonyahay waxay tahay goobtii dagaalada khadhaar ay ku dhex mareen xoogaga Tigreega iyo dowladda federaalka, iyadoo Dhesi ay tahay meel istaraatiiji ama Central Ethiopia. Dagaalka ay kusoo qaadeen xogaga Fana magaalada Dhesi istaraatiijiga ayaan la garanayn ujeedada ay ka leeyihiin Fana, inay dagaalka sii wadayaan iyo inay wadaan dagaal keliya oo qowda maqashii waxna uu qaban oo shacabka lagu khalkhalgelinayo. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya militariga dalka iyo jamhadda Ola ee u dagaalanta xoreynta shacabka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa ah gobolka labaad ee colaada xoogani ay ka taagan tahay marka laga soo tago waqooyiga dalka, iyadoo dagaalku waad u khadhaadhyahay. Faanana ay saldhigyada waaweyn ee militariga dalka uu ku leeyahay gobolka Oromiya ay weeraro xoogan ku qaadaysa, markastana khasaare aada u baan ay gaadhsiinaysa militariga dalka Itoobiya. Ayaa waxaad moodaa colaadeedu inay marba marka ka dambaysa ay cirkaas kusii shareerayso, ayagoo Itoobiyaanku guud ahaan ay kala ammaan tageen ama ay aaminaadii meesha ka baxday Etoobiyaanimada. Qolo wadbadan dhankeeda ay isku hubaynaysa ama hubka ay u qaadanayso ayaad moodaa qolo walba inay go-aan ku gaadhay gebi ahaanba xukuumadda meesha joogta in saaxada laga turo, qolo walbana ay aayaheeda ka tashato. Waa sida ay dagaalada iyo colaadu u socoto. Gobolka Oromiya ayaa noqonaya gobolka kale dagaalka ugu xoogani uu ka soconayo, ayagoo xoogaga Ola ay guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalkaasi, aynana sheegeen inay jebiyeen ciidanka dowladda ee ka dagaalamaya waqooyiga iyo bartamaha gobolka Oromiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa culays aad u weyn kala kulmaya dhanka ayaa Addis Ababa, iyagoo xoogag mucaarada oo aad u tiro badan ay isku urursadeen magaalada Addis Ababa, ayna u ololeen ay gebi ahaanba u ololeynayaan ama gebi ahaanba ay diyaarinayaan sidii madaxweynaha karkaarka loo weydaarin lahaa ama gebi ahaanba kursiga loo dhaafin lahaa, iyagoo kasoo diyaariyey dembiye aada u badan ay ku sheegeen musuq iyo waxisdabamarin iyo xaalada deegaanka wax war ahaa ayna xukuumaddu ka bahaynin, xukuumaddana ay ku sheegeen inay tahay xukuumad meelo kale laga maamulo. Dembiyada Mustafa Maxamed Cumar loo soo jeediyey ayuu gebi ahaanba gaashaanka u daruuray, isagoo ku sheegay kuwo munaafiqiina inay yihiin xafiisyada Addis Ababa daba wareegaya. Qodoboreedkana ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya ololaha dowlad dhisida Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka xafiiska Filada laga dareemayo qulqulka siyaasiyiinta noocyada kala duwan wada hanqaltaagaya inay ka mid noqdaan dowladda cusub ee Soomaaliya soo socota. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa looga fadhiyaa baa layidhi xukuumad cusub inuu ku dhawaaqo ama wasiirka koowaad ee ra-iisul wasaaraha dalka ee soo dhisi doono golaha wasiirada ee 5ta sane soo golaha wasiirada ee 4ta sane ee soo socota sii maamuli doona dalweynaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la qabanqaabinaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo la filaya maalmaha soo socda inay ka dhacda magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.